Waxaanan leeyahay madaxda dhaqankii halka joogta ee baaqyada ka diraysa, waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyaddaa iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood oo ku qaabilaan garaadada. May tidhi waa kayd rag haddii wixii doona hadha waxa soo baxa iyo waxay yidhaahdaan berri toole idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa ama waxaa ku darsateen oo wanaagsan iyo contribution fiican bay noqon doontaa. Haddii waxaan fiicnayn ka soo baxay, insha Allahu ka fili mayno waxaan fiicnayne, wax wanaagsan baynu ka fili dad waayeelo isu tegey. Haddii wax dhibi ka soo baxdana, damay tiri waa kayd ragoo way u baahan tahay inay u tagaan waayeelka iyo waxgaradku oo ama aan guudka laga daawan ama la ereyeyn ama la eedayn. Waanan runtii la qabaa raggii yidhi wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha. Jawaabta qalloocan iyo hadalka tabanina maanta qadiyaddaa joogta ma aha runtii milgaheedii. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa culimmada, culimaaudiinku inay iyaguna isu abaabulaan oo wacyigeliyaan oo kaalintii diineed ee ay ku lahaayeen ummadda inay ka qaataan wacyiga taagan si aanay arrintu halkaa u dhaafin oo culays iyo dhibaata uga iman oo dhib uga dhalan. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda. Xukuumadda wixii qaladee meesha ka dhacay iyadaa talada haysay oo ku dhaliilan. Wax kastoo qaladoo ka dhacay halkii qadiyaddu maanta gaadhay dhaliisheeda iyadaale. Waxaa si aan leenahay hadda inay ka gaabsato oo is ilaaliso oo dhowrto oo wax kasta oo qadiyadda sii fogeynaya ama dhib keenaya iska ilaaliso. Intii ay gacanta ka dhowrtayna waanu isku garab taagaynaa, horena waanu ugala hadalay. Waxaanu leenahay ha la dhowro oo wixii talaxumo keenaya ama dhibaato keenaya ama dhacdadu way kaa dheeraysaaye dhacdo fogaysa arrinta keenaya in laga dheeraado. Waxaan leeyahay maanta sidaynu u maaraynay u maamulo qadiyaddaasu Somaliland bay ka tahay runtii hoggaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo ummadnimadeedii sidaynu u maarayna ee u maamulo maanta way ku xidhan tahay, taladana iyadaa joogta. Annaguna hore saan ugu sheegnay waxaanu u diyaarnahay inaanu wax kasta oo aanu kala qaban karayna qarannimada kala qabanno, qarankaananu kala midna oo kala safannahay wax kasta oo dhibaato qaranka soo wajaha. Wixii awooddayadaana waa ku biirinaynaa ee ah wanaaga ee aanu u aragno qarannimada inay contribute garaynayso, diyaar baanuuna. Marka waxaanu leenahay iyadana waxaanu leenahay tala qaran ku qaabilo. Waan kaga gedisanay raggii lahaa xukuumadda gaar ha u noqotee, tala qaran oo ummadda kalena aa space ka siisaan oo loo wada dhan yahay oo tiinii u kelida ahayd waa taa xumaataye aa ummadda kale la kaashataan, waxa weeye ku qaabilaan odhan lahaa aad iyo aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.